Dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada aad warka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyay siyaasadda dalxiiska dalka oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare ayaa ka qayb galay kulan dhiirigelin loogu sameynayay ciyaartoyda Soomaaliyeed ee ka kala timid wadamada qaaradda Yurub kana qayb galaya tartan ciyaareedka ka socda caasimadda dalka. Horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa dilalka qorsheynta ee Muqdisho iyo 8 kale ayaa maxkamadeyntooda lasoo gabagabeeyey maanta. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah tirada dadkii ku dhintay diyaarad rakaab ah oo ku burburtay dalka Kazakhstan ayaa sii kordhaysa. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markana u diyaar garooba isagii oo dhammaystiran. Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey siyaasadda dalxiiska dalka oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Aadam Isaaq ayaa ka warbixiyay ahmiyadda siyaasaddan, waxaana ka mid ahaa isagoo ka hadlaya.
Ajandayaashii ugu weynaa ee shirka lagaga hadlay waxaa ka mid ahaa wasaaradda amniga oo laga dhageystay xaaladda guud ee amniga dalka. Waxa ay ka warbixisay guulaha amniga laga gaaray iyo sidoo kaleeto qaababkay ula falgalaan argagixisada ay soo bandhigeen oo guulo waaweyn oo la taaban kara sanadan laga gaaray. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta ayaa waxay soo bandhigtay siyaasadda dalxiiska oo golahu cod aqlabiyad leh ku ansixiyey. Sidoo kaleeto wasaaradda maaliyadda ayaa waxay soo bandhigtay barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya in meel wanaagsan uu marayo, Febraayona go'aanka ugu dambeeya la qaadan doono, rajo aad iyo aad u weynna ay jirto in dalka laga cafiyo guud ahaan deynta. Sidoo kale wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa waxay soo bandhigtay tirakoobkii ay ku hayeen shaqaalaha rayidka oo wejigiisii saddexaad marayo. Waxyaabaha guulaha waaweyn ee la taaban karo wasaaradda ay gaadhay waxaa ka mid ah in ay samaysay xarun dhexe oo lagala soconayo shaqaalaha rayidka waxqabadkooda iyo howlaha dhammaan ee dowladda. Wasaaradda dastuurka, arrimaha dastuurka ayaa waxa ay soo bandhigtay geedi socodka dib u eegista dastuurka. Waxa ay soo bandhigeen guulaha laga gaaray ilaa iyo hadda wax u qabsoomay, sidoo kale caqabadaha kuga horgudboon. Waxayna muujiyeen bilowga sanadka 2020 ee nagu soo fool leh in ay dhammaystiri doonaan dib u eegista dastuurka, ayna soo dhammaystiri doonaan wax walba oo ka dhinna.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare ayaa ka qayb galay kulan dhiirigelin loogu sameynayay ciyaartoyda Soomaaliyeed ee ka kala timid wadamada qaaradda Yurub. Maxamed Nuur Shariifka ayaa war ku aadan soo jeedinaya.
Kulankan dhiirigelinta ee loo sameeyey dhalinyarada isboortiga Soomaaliyeed ee ka timid qaar ka mid ah dalalka Yurub ee ka qayb galaya koobka astaanta qaran ee ka socda magaalada Muqdisho, waxaa kulanka soo qabanqaabiyey senataro ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo kulanka uu ku sugnaa senatar Mawliid Xuseen Guhaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal baarlamaanka Soomaaliya. Cabdirashiid Isla oo ka mid ah macallimiinta hogaaminaysay dhallinyarada ka timid Yurub ayaa sheegay in si diiran loogu soo dhoweeyey dalkooda hooyo.
Ilaa shalay ilaa maanta waxaan xil gaara ama waajib gaara iska saaray inaan la kulanno ama la qadayno maanta oo kale aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aad iyo aadaan ugu mahadinayaa xilka gooniya iyo waajibaadka gooniya iska saareen. Carruurtan badankooda waxay jeclaayeen inay arkaan waddankooda, qaarkood dibadday ku dhasheen, waa markii ugu horeysa waddanka ay yimaadaan. Fikriyo badan ay waddanka ka haysan jireen, laakiin waxaan ilaa shalay iyo doraad meelahan geynay ilaa maantadan wax badanaa iska bedelay.
Senataro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa hadallo soo dhoweyn iyo dhiirigelin u jeediyey dhallinyarada Soomaaliyeed iyo macallimiintooda.
Runtii maanta waa maalin aad iyo aad noogu qiimo badan, maadaama aan nahay golihii aqalka sare ee maanta casuumaad la leh dhalinyaradii qurbo joogta ee dalka u imaadeen ciyaaraha isdhexgalka bulshada.
Iyo maaragtay inay dadkooda bartaan. Waan idin soo dhaweyneynaa, maantana maalin farxaday noo tahay, soo dhawaada.
Aad iyo aad ay u nasiib badan yihiin sida inta timid maanta ee halkan timid ee la noqonayso inta ay gaarsiinayso saaxiibadooda kale ee ay leeyihiin waddankeennii aan soo aragnay qiimaha badnaa, quruxda badnaa.
Waxaan filayaa waa idinkaa maanta Yurub baa ka wada timaadeen. Xilligan iminka lagu jiro seasonka waa garanaysaan iyo qabowga iyo siday tii rafaadka oo idinkaa dee shaatiga yar wada xidhan, t-shirt baa wada xidhantiin, baddaa tegaysaan oo soo iminka waxbaa idinku wada xidhnaan laa maca cunaha wax gashaa la odhan jiray, halkan wax iskaga xidhan, dhagaha ilaasho, sankaa ku jabaya haddaad mushkiladaha dee waa idinka arkay. Innaga waxa weeye Xamar weliba waa yar xeebo, way kulushahay. Marka dhulkan baadiyaha iyo magaalooyinka kale sii tagtana dhul fiican oo janna ah oona dhidid yar yeelanayn, kulayl aan lahayn, qabow aan lahayn, banaanka aad seexan karaysa habeen iyo maalin.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Mawlid Xuseen Guhaad, oo goobta ka hadlay ayaa waalidiinta Soomaaliyeed iyo dhallinyarada dibadda joogtaba ku booriyey in xilliyada fasaxa ay yimaadaan dalkooda.
Arrintan aad samayseen inaynan noqon tii u dambaysay ee ay noqoto ugu yaraan sanadle, ugu yaraan sanadle. Waan ogahay Eurocab sanad walba meel baa lagu qabtaa, haba u badnaato Holland. Hadday socotaa, hadday socotaa, waxaa ku baxa dhaqaale aada u badan oo midka hadda idinku baxay ka badanaha ku baxa. Maxaa yeelaya baakinkii baa lacaga, wax kale iska dhaaf, baakinkii baa lacaga. Macallinka calanwadaha oo hadda friiga idiin ah intuu qaadanaya waad ogtihiin, ama arbiterka waxa loo yaqaano. Waxaa laga yaabaa calaa shaksi dhallinyarada Yurub ka timid marka loo qaybiyo kostiga ku baxa kiiba dhowr kun inay noqoto. Ina Mawliid iyo raggaan oo dhan waxay soo goosteen tigidh, intay joogaanna waxaa laga yaabaa hodheelkaa keliya inuu ku baxo.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa dilalka qorshaysan ee Muqdisho iyo sideed kale ayaa maxkamadeyntooda lasoo gabagabeeyey. Waxaa war ku aadan inoo soo jeedinaya Cabdiqaadir Ciise Cali.
Maxamed Xaaji Axmed oo magacyadiisa afgarashadu yihiin Daahir Cadaawe Xudeyfe iyo Ilkacase, Saalim Saciid Maxamed oo magaciisa afgarashadu yahay Salmaan, Axmed Maxamed Haashim oo magacyadiisa afgarashadu yihiin Carab iyo Xirsi, Faadumo Xuseen Cali Cadaawe oo magacyadeeda afgarashadu yihiin Faadumo Korneel iyo Cosobo, waa afarta eedeysane ee goobjoogga u ah eedda loo haysto, halka shan kale oo isku eed yihiin afarta eedeysane oo maqanayaal ah ay ka socoto dacwadooda hoolka dacwad qaadista maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Aniga waa ka mid ah, laakiin caqiid ahaan kama mid ahayn, qasab awgiisa aan ururkan ugu biray.
Midkoodna ma diidana ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab, laakiin Maxamed Xaaji waa maskaxda kooxda dhinac fadhida. Ma ahan kuwan keliya, waxa uu hagid iyo dilwadareed la fuliyey kuwa la geeyey fagaaraha cadaaladda Iskool Buliisiya, kuwa sugaya fulinta xukunno ay mareen iyo kuwa la doondoonayo oo ay hayaan xogtooda hay-adaha amniga sida booliiska iyo sirdoonka. Shaxdan ay soo diyaariyeen hay-adaha baarista ayuu inoo sharaxayaa Gaashaanla Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida.
Waxaa laga qabtay degmada Wadajir area mataqaanaa meeshaan la yidhaha Saybiano, iyagoo dil raba gabar ka tirsan ergadii soo xulshay baarlamaanka hadda shaqeeya, gabadhaasoo ka badbaada dilkooda. Saddexdan shakhsi markii la qabtay waa tilmaanta ugu fiican ee lagu aqoonsaday eedaysanaha koowaad dadka laga helay. Saddexdan shakhsi waxay tilmaameenay sheegeen in uu amiir u yahay ayna kasaayaan ninka la yidhaahdo Ilkacas. Shucayb oo xukunsanaha hadda dil ku xukuman ayuu tuhunkeenu saarnaay una haysanay inta badan inuu yahay ninkii Ilka Case iyo Daahir magacaa isku darsamay ee tilmaamaha laga soo bixiyey ee aan raadinayn. Waxaan aaminay inuu yahay Shucayb. Shucayb markii la wareystay, Carab la wareystay, Carab wax laga weydiiyey inuu ninkaa Ilka Case yahay, wuxuu dhahay Carab Ilka Cas mataqaanaa Daahir wuu sheegay ninkan, wuxuu dhahay Daahir waa jira, laakiin Carab ayaa lagu fakaday. Carab wuxuu dhahay Ilka Case ee Daahir wuu iska bedelay, wuxuuna la baxay Ilka Case.
Ilka Case uma dhigma dadka uu dilay ee dalkan iyo dadkan waxtarka u lahaa.
Sida marxuum Eki Sarreeyo Guuto xoogga dalka Cabdulaahi Maxamed Sheekh Xasan Qurux oo la dilay 24-kii bishii sagaalaad 2017-kii, marxuum Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud oo ahaa ku-xigeenkii xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo isna la dilay 20-kii bishii labaad 2019-kii, marxuum Eki Sarreeyo Guuto Booliis Maxamuud Xaaji Cali oo la dilay 27-kii bishii afraad 2019-kii. Dhammaan waxa uu qayb ka ahaa dilalka ku xusan eediisa. Waxa uu isku haystaa weli sargaal muhiim ah oo ay u dhutin doonto maleeshiyadii uu ka tirsanaa.
Admin waxaan ka wadaana maamulaan ahaaba nin wax dilay iyo waxaa sheegaysaan ma horta Shabaab nin galaaba ebel baa dhowrsaneen meesha caanaboor lagu meesha ma lagu qaybay dad nin Shabaab ah waxbuu soo dilay, urur jabhadaysan wax laayo waa qof walbuu soo galan waxaa ogtihiin inuu wax soo geystay.
Carab tuuridda bamgacmeedka iyo ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab ayuu ogol yahay, laakiin waxa uu iska dafirayaa dilka marxuum Cumar Maxamed Abiikar taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii sideedaad 2016-kii, iyo inuu ka qayb qaatay dil uu eedeysanaha koowaad u geystay adeerkii soo koriyey marxuum Eki Sarreeye Guuto Boliis Ismaaciil Axmed Cismaan Markiyeelow 28-kii bishii tobanaad 2016-kii. Saalim waa madaxa gaadiidka fudud sida mootooyinka iyo bixinta biilasha maleeshiyada uu ka bixin jiray akoonkiisa gaarka ah. Wuuse diidan yahay kabtan marxuum Cabduqaadir Daahir Diiriye oo ka tirsanaa asluubta inuu ka qayb qaatay dilkiisa 16-kii bishii koowaad 2018-kii. Faadumo Korneel ayay u yaqaanaan kooxdan. Waxa ay haysatay fursad ka duwan eedeysanayaasha kale. Waa xubin ka mid ah hooyooyinka qaranka, waana mid ka mid ah 1000 dhalinyaro ah oo ay dowladda hoose fursad shaqo u siisay in dalka ay ugu adeegaan. Farsamadeeda gaarka ah waa istusidda kuwa wax dila iyo wiilka ama gabadha la qorsheeyey in nolosha loo aqoonsado ee ka tirsan weelka dowladnimada. Xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey ayaa maxkamadda weydiistay.
Eedaysanaha koowaad waxa uu ahaa wax lagu qiyaaso, miqyaas lagu qiyaaso, halbeeg ma laha dembiyada jariimooyinka ummadda uu ka galay ma jiro. Waa dilaa arxan daran. Waxaa nasiib darro ah hadda ka hor in inta la soo qabtay aabbihii oo sarkaal booliiska uu damiintay. Ma daayeen aabbihiis, xataa kabar buu u ahaa, hadhowdii uu islaa markii lagu qabtuu ku damiinanaya, xataa aabbihii ma daayeen, waayo waxa uu dilay kii soo koriyey, gacantii quudinaysay buu dilay. Ismaaciil, Jenaraal Ismaaciil wuxuu ahaa kii soo koriyey marka oo gurigiisa uu ku noolaa, gacantiisu ku dila. Sababta uu dilayna waa hal arrin: Ramadaan baa lagu jiray, tiruu tirsanayay dadka uu dilaayo uu ku xisaabtamayay. Ma ahan insaan caadiga qof lagu tilmaami karo, dad buu tirsanaya uu tirada uu dadka dilaayo. Tiradii baa ka dhimanaatay, waxay gaarsiisay inuu dilo adeerkii isaga soo koriyey. Aabbihiina ma daayeen, laakiin wuxuu u daynayay inuu u ahaado kabar uu ku gabado markii la xiro oo soo daaya. Waxaa intaas ka daran, meel uu dad ku dhaafayo ma lahayn, diin uu caabudayo ma jirin, masjidka dhexdiisuu ku dilaayay, kii masaajid ka soo baxuu bannaan ku tugaayo. Waxaan codsanaynaa in ciqaabta u qolanta lagu qolo, lagu xukumo oo dil toogashaa.
Qareennada u doodaya eedeysanayaasha ayaa maxkamadda weydiistay in lagu xukumo ciqaab u dhiganta inta ay fadhiga maxkamadda ka hor caddeeyeen. Waxa ay sidoo kale weydiisteen garsoorayaasha inaan loo ciqaabin eedda ay soo diyaariyeen hay-adaha baarista iyo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida.
Maxkamadda qodobkaas ayaga ogolyihiin u fiiriso, ayadoo u fiirinaysa qodobka 40 heerka ciqaabta farqidiisa koowaad xarafka raac oo tilmaamaya waxyaabaha dembiga fududaynaya.
Sharmaarke Cumar Axmed Xuseen oo magacyadiisa afgarashadu yihiin Ugaaska iyo Ganey, Axmed Faarax Iidle oo magacyadiisa afgarashadu yihiin Shuuriye iyo Madoobe Nuunow, Cabdiraxmaan Mustaf Cabdulaahi oo magaciisa afgarashadu yahay Mooryaanka, Ramadaan Cabdiraxiin Mursal oo magaciisa afgarashadu yahay Saalax, iyo Cabdinaasir Axmed Cabduqaadir oo magaciisa afgarashadu yahay Carabey ayaa iyaga oo maqana ah dacwadooda la dhegaystay. Mid kasta oo maqanayaashan ka mid ah waxa uu leeyahay halistiisa gaarka ah, waxaase looga fadhiyaa hay-adaha amniga in ay ka gutaan waajibaadkooda kadib go'aanka maxkamadda. Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Dhegaysiga garmaqalka la xiriira afarta eedaysane ee maxkamadda hortaagan iyo shanta eedaysane oo maqanaha ah intaas ayuu ku dhammaystiran yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta. Wabilaahi towfiiq.
Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidanka dhulka ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Waxa uu sheegay in dib u dhis lagu sameyn doono xeryaha ciidamada xoogga dalka ee gobolada dhexe. Maxamed Cabdi Maxamed ayaa war ku aadan inoo soo diray.
Taliyaha ciidamada lugta Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona socdaalkiisa uu ku wehelinayay taliyaha qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Qooje. Waxa ayna ka yimaadeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo ay ka gaareen heshiis dhexdhexaadin ah oo lagu kala qaadayay dad halkaasi ku dagaalamay. Taliyaha ayaana waxa uu sheegay in uu u yimid kormeerka xeryaha ciidamada qeybta 21aad ay ka degan yihiin deegaanada Galmudug si loo dardargeliyo howlaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uuna ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey duleedka magaalada Dhuusamareeb.
Awalan, Ilaah baa mahad iska leh halkan inuu ku kulansiiyey. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii halkan nagu soo dhoweysay oo xafladdan quruxda badan iyo martiqaadkan noo samaysay. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin soo dhoweyntiinna iyo sida sharafta leh oo aad noo soo dhoweyseen oo noo casunteen. Inta haddaan ka gudbo, waxaanu nahay, waxay la socdaa saraakiil, taliyihii qaybta 21aad iyo saraakiil kale. Waxaana u soconnaa, haddii Allah awoodda la idmo, inaanu kormeer ku sameyno ciidamada meelaha ay degan yihiin ee gobolkan qaybtan 21aad. Meelo badanna waa soo marnay. Dabcan waxaan rajaynaynaa inaan sii marno meelo badan oo ciidamadu ay joogaan haddii Allah awoodda la idmo. Marka aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweyntiinnan mar labaad iyo mar saddexaad. Waxay la tahay dhallinyaradana aad baan u soo dhoweynayaa sida wanaagsan oo aad noogu timaadeen oo aad isu xilqaanteen. Marar inta aan joogana waxaan rajaynayaa inaan shirar badan wada qaadanno oo dhallinyarada xaggeeda ah. Waxaana ku dhiirigelinayaa dhallinyaradu inay marakan hormoodka dalka ay noqoto, hadday amni tahay iyo hadday siyaasaddaba tahay, inay soo galaan, waayo waa xooggii dalka. Waddankuna wuxuu u baahan yahay dhallinyaro aqoon leh sidiinaan oo kale oo wax baratay.
Dhinaca kale, taliyaha ayaa waxa uu ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed in ay ka mid noqdaan sugidda amniga, islamarkaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan, lagana gudbay qabiil iyo wax la halmaala intaba.
Waa laga gudbay wixii hore iyo in marakan qabiil iyo waxun laysula yimaado. Ummaddu inay isdhex gashaan rabnaa oo ay noqoto mid maaragtay taariikh reebta, dhallinyaradaana hormood u ah. Marka aad baan idinku bogaadinayaa inaan gacmaha la isqabsado. Waxa u horreeyo la rabo in laga wada shaqeyno waa amni. Haddii amni la helo, nolol oo dhan waa la helaya, laakiin haddaan amni jirin wax lagu tashan karo iyo wax horumara midna ma jirayso. Marka hayse odhanina ciidan ma tiidin ee amniga maaragtay ha ka shaqaynin. Amniga waxaa laga rabaa dhallinyaradiinnan inta maskaxda caqliga u saaxiiba iyo inta wax baratay. Marka aad baan idiin soo dhoweynayaa, waana ku faraxsanahay inaynu isbaranno. Kulamo badanna waa wada qaadanaynaa, amnigana ha laga wada shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 21aad ee ka howlgala deegaanada Galmudug, ayaa dardargelin bilihii lasoo dhaafay lagu sameynayay, iyadoona sidoo kale wax weyn laga bedelay hoggaanka ciidamada iyo talisyadooda intaba. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Guddiga kheyraadka golaha aqalka sare ayaa dhageysi dadweynaha kala sameeyay ururada bulshada hindisa sharciyeedka badroolka oo horyaala aqalka sare. Waxaa warku aadan soo jeedinaya waryaheena Maxamed Nuur Shariifka.
Guddiga kheyraadka qaranka kaabayaasha dhaqaalaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay dhageysi dadweyne oo ku aadan hindis sharciyeedka batroolka. Xubno ka tirsan guddiga ayaa kulanka furay islamarkaana soo dhoweeyey ka qaybgalayaasha hindis sharciyeedka fikirkooda ka dhiibanaya. Qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee markaasi ka qayb qaadanayay dhageysiga dadweyne ayaa fikirkooda arrintaasi ka dhiibtay.
Qaanuunku in la iska ilaasho, qaanuunkan loogu daran waa meesha halkan oo ka socdo. Qaanuunkan waxaan dhihi lahay aniga waayeelnimaan ku taliha madayari aqalka sare, maadaama la leeyahay 50 iyo wax sano ka bacdi uu soo baxa amba la beec la geynaha, waxba yaan lagu degdegin, degdegma qabnee, cid la arkaba ha laga talagelsho, weliba sharci yaqaanada, diblomaasiyiinta, dhaqaalayahanka ha laga talagelsho, isbeshaaliistaha ah.
Adduunyada lama xisaabtami karno, kartideeda ma lihin, aqoonteedana weli ma lihin, waanan degdegsannahay oo dad baahanaan nahay. Marka taasi waxay naga tuuri kartaa Haadaan aanaan weligaya ka soo bixin ayay naga tuuri kartaa. Marka waxaan dhihi lahaa waxa weeyaan shuruucda aynu dowladnimada ku dhisayno aan kuwa adkayno.
Capacity-ga dhinaca sharciyada oo ah mid aada u liidata waqti xaadirka dalka Soomaaliya, inay u baahan tahay runtii in la helo capacity aada u ballaaran oo keeni kara in diyaar loo noqdo in sharciga noocan oo kalea uu dhaqan galo ama la.
Ugu dambeyn kulanka waxaa soo xiray guddoomiyaha guddiga kheyraadka qaranka kaabayaasha dhaqaalaha golaha aqalka sare, waxaana u mahad celiyey qeybaha kala gedisan ee markaasi ka qayb galay dhageysiga dadweynaha, isagoo sheegay in fikirkooda markaasi ay aada u danaynayaan islamarkaana ay qeybo kala duwan ka qaadan doonaan.
Waxaana ku soo aruurinaynaa aragtiyaha aad dhiibateen ilaa shan qodob oo aan maaragtay dhammaantoodii ay iskugu imaanayaan. Qodobka koowaad waxaan arkayaa ama aan dareensannahay welwelka aad ka qabtaan muxuu ahaa arrimaha deegaanka iyo saameynta uu ku yeelan karo marka lasoo saaro shidaalka Soomaaliya. Waa qodobka ugu muhiimsan oo dhammaan intii ugu badneed oo hadashay ay dul istaageen. Haddii la yidhaahdana waxaan maaragtay siin doonaa muhiimad gaar ah.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Halka aad warkaasi TV-ga qaranka Soomaaliyeed waa naga intaa.